Social media maanta haystay Baydhabo, niman reer Baydhabooda hadlayay. Waxaan rabaa inaan ka hadlo, dadkana ka jaahil bixiyo. Nimanyahow, 19 sano ka hor bay nin dileen. 19-kaa sano waxaa laga soo saari lahayaa ninkaa magtiis. Maalin ayaan dhaweeda 7 bilood ka soo wareegtay baa iyaga nin laga dilay. Ninkii laga dilay waa loo soo qabtay, waa loo keenay, qisaastaa la yidhi. Fiiri, gobonnimada Gaalkacyo taalla idin sheegaya. Nimankaa reer Baydhaboodka ah, ninkii baa loo keenay. Ninka dilay waxaa la yidhi waa loo yeeray, aabihiisaa yimid, qisaastaa la yidhi. Qisaas ma rabee, waxaan rabaa buu yidhi diyo waan ku beddeshay. Diyadii waa loo aruuriyey, waa diyaar. Annaga maamulkaa ninkii baan soo qabannay, waa keennay, odaygii baan u yeeray. Waxaan idhi diyo hadduu rabo diyadiisii muddo qabsada. Muddadii ay qabsadeen baa diyadii loogu ururiyey. 19-ka sano ayagu ninkay dileen maamulkooda ma soo qaban oo nama horkeenin oo kaala qisaasta ma oranin oo magtii ma ay bixinin oo ma soo ururin oo 19 sano waa 19. Ilahay baan kugu dhaarshay, wax gar ahaa? Ninkii intay direen bay waxay u direen Yaman bay u direen. Marka nimankii reerkooda ah halkan joogay iyo nimankii magta ku lahaa 19-ka sano baa intay wada hadleen ba waxay dheheen magtayadina siiya. Waxay qabsadeen muddo, nootaayay tageen. Nootaayadii markii la geeyey, heshiiska loo galay, maxkamadda laga tasdiiqiyey. Maxkamaddii muddadii markay dhamaatay u yeerto, waxay tiri magtii keena. Ma garatay? Saldhig kuhayn baa maxkamaddii u jartay, ma aqaan 5 beriya waxay tahay. Nimankii la soo qabqabtay iftira hor lahay noogu dareen. Waxaan ku yidhi war nimankaasi dhaqaaleeya, waxba ha dhibaataynina, jeel hoose ha gelinina, mag baa laga rabaa, bal reerahoodii hala hadleen oo teleefonadoodana siiya. Silsilad ba intay soo qaateen oo dhaadadka isaga xireen si ay reerahooda ugu beerdilcsadaan bay wasaabyada reerahooda ku direen. Waxay yidhahdeen waa xirxirannahay. Beerdilucsi bay ayagu uga jeedeen. Waxay lahaayeen magta ha la soo fududeeyo. Reerahoodii xagga kale intay u rogeen bay siyaasad ka dhigeen oo waxay geliyeen bayjaji iyo haddii social media la dhigay. Ninkii magta laga sugayey oo 19-ka sano wax ku maqnaayeen oo maamulkiisa uusan waxba ka qabanin, asagana magtii diyaar u tahay oo ninkii loo keenay qisaasta ahaa hadduu xagga kale u rogo, horta meeshii cir laga sugayay baa ceryaama ka timi. Meeshii cir laga sugayey baa ceryaama ka timi. Nimankaasi silsilad kuma xirro, annaga caddaynayna. Waarankii maxkamadda annaga ahayna, laakiin raalliba kama nihin qof reer Koonfur Galbeeda. Ayagaa raalli ka ah in la xiro, waa kusoo wada heshiiyeen qabiilka. Waxay yidhahdeen si kale wax ku imaan mayaan, hana lala xiro. Bal fiirsada, waxaasi wax dadka qabta maaha. Annagaa sii daynayna oo haddeer sii daynayna, laakiin magta inay keenaan baa la rabaa. Social media maanta haystay Baydhabo, niman reer Baydhabooda hadlayay. Waxaan rabaa inaan ka hadlo, dadkana ka jaahil bixiyo. Nimanyahow, 19 sano ka hor bay nin dileen. 19-kaa sano waxaa laga soo saari lahayaa ninkaa magtiis. Maalin ayaan dhaweeda 7 bilood ka soo wareegtay baa iyaga nin laga dilay. Ninkii laga dilay waa loo soo qabtay, waa loo keenay, qisaastaa la yidhi. Fiiri, gobonnimada Gaalkacyo taalla idin sheegaya. Nimankaa reer Baydhaboodka ah, ninkii baa loo keenay. Ninka dilay waxaa la yidhi waa loo yeeray, aabihiisaa yimid, qisaastaa la yidhi. Qisaas ma rabee, waxaan rabaa buu yidhi diyo waan ku beddeshay. Diyadii waa loo aruuriyey, waa diyaar. Annaga maamulkaa ninkii baan soo qabannay, waa keennay, odaygii baan u yeeray. Waxaan idhi diyo hadduu rabo diyadiisii muddo qabsada. Muddadii ay qabsadeen baa diyadii loogu ururiyey. 19-ka sano ayagu ninkay dileen maamulkooda ma soo qaban oo nama horkeenin oo kaala qisaasta ma oranin oo magtii ma ay bixinin oo ma soo ururin oo 19 sano waa 19. Ilahay baan kugu dhaarshay, wax gar ahaa? Ninkii intay direen bay waxay u direen Yaman bay u direen. Marka nimankii reerkooda ah halkan joogay iyo nimankii magta ku lahaa 19-ka sano baa intay wada hadleen ba waxay dheheen magtayadina siiya. Waxay qabsadeen muddo, nootaayay tageen. Nootaayadii markii la geeyey, heshiiska loo galay, maxkamadda laga tasdiiqiyey. Maxkamaddii muddadii markay dhamaatay u yeerto, waxay tiri magtii keena. Ma garatay? Saldhig kuhayn baa maxkamaddii u jartay, ma aqaan 5 beriya waxay tahay. Nimankii la soo qabqabtay iftira hor lahay noogu dareen. Waxaan ku yidhi war nimankaasi dhaqaaleeya, waxba ha dhibaataynina, jeel hoose ha gelinina, mag baa laga rabaa, bal reerahoodii hala hadleen oo teleefonadoodana siiya. Silsilad ba intay soo qaateen oo dhaadadka isaga xireen si ay reerahooda ugu beerdilcsadaan bay wasaabyada reerahooda ku direen. Waxay yidhahdeen waa xirxirannahay. Beerdilucsi bay ayagu uga jeedeen. Waxay lahaayeen magta ha la soo fududeeyo. Reerahoodii xagga kale intay u rogeen bay siyaasad ka dhigeen oo waxay geliyeen bayjaji iyo haddii social media la dhigay. Ninkii magta laga sugayey oo 19-ka sano wax ku maqnaayeen oo maamulkiisa uusan waxba ka qabanin, asagana magtii diyaar u tahay oo ninkii loo keenay qisaasta ahaa hadduu xagga kale u rogo, horta meeshii cir laga sugayay baa ceryaama ka timi. Meeshii cir laga sugayey baa ceryaama ka timi. Nimankaasi silsilad kuma xirro, annaga caddaynayna. Waarankii maxkamadda annaga ahayna, laakiin raalliba kama nihin qof reer Koonfur Galbeeda. Ayagaa raalli ka ah in la xiro, waa kusoo wada heshiiyeen qabiilka. Waxay yidhahdeen si kale wax ku imaan mayaan, hana lala xiro. Bal fiirsada, waxaasi wax dadka qabta maaha. Annagaa sii daynayna oo haddeer sii daynayna, laakiin magta inay keenaan baa la rabaa. Social media maanta haystay Baydhabo, niman reer Baydhabooda hadlayay. Waxaan rabaa inaan ka hadlo, dadkana ka jaahil bixiyo. Nimanyahow, 19 sano ka hor bay nin dileen. 19-kaa sano waxaa laga soo saari lahayaa ninkaa magtiis. Maalin ayaan dhaweeda 7 bilood ka soo wareegtay baa iyaga nin laga dilay. Ninkii laga dilay waa loo soo qabtay, waa loo keenay, qisaastaa la yidhi.
Fiiri, gobonnimada Gaalkacyo taallaa idin sheegaya. Nimankaa reer Baydhaboodka ah ninkii baa loo keenay. Ninka dilay waxaa la yidhi waa loo yeeray, aabihiisaa yimid, qisaastaa la yidhi. Qisaas ma rabee, waxaan rabaa buu yidhi diyo waan ku beddeshay. Diyadii waa loo aruuriyey, waa diyaar. Annaga maamulkaa ninkii baan soo qabannay, waa keennay, odaygii baan u yeeray. Waxaan idhi diyo hadduu rabo diyadiisii muddo qabsada. Muddadii ay qabsadeen baa diyadii loogu uruuriyey. 19-ka sano ayagu ninkay dileen maamulkooda ma soo qaban oo nama horkeenin oo kaala qisaasta ma oranin oo magtii ma ay bixinin oo ma soo ururin oo 19 sano waa 19. Ilahay baan kugu dhaarshay, wax gar ahaa. Ninkii intay direen bay waxay u direen Yaman bay u direen. Marka nimankii reerkooda ah halkan joogay iyo nimankii magta ku lahaa 19-ka sano baa intay wada hadleen ba waxay dheheen magtayadina siiya. Waxay qabsadeen muddo, nootaayay tageen. Nootaayadii markii la geeyey heshiiska loo galay, maxkamadda laga tasdiiqiyey. Maxkamaddii muddadii markay dhamaatay u yeerto, waxay tiri magtii keena. Ma garatay? Saldhig kuhayn baa maxkamadda u jartay, ma aqaan 5 beriya waxay tahay. Nimankii lasoo qabqabtay iftira hor lahay noogu dareen. Waxaan ku yidhi war nimankaasi dhaqaaleeya, waxba ha dhibaataynina, jeel hoose ha gelinina, mag baa laga rabaa, bal reerahoodii hala hadleen oo teleefonadoodana siiya. Silsilad ba intay soo qaateen oo dhaadadka isaga xireen si ay reerahooda ugu beerdilcsadaan bay wasaabyada reerahooda ku direen. Waxay yidhahdeen waa xirxirannahay. Beerdilucsi bay ayagu uga jeedeen. Waxay lahaayeen magta ha lasoo fududeeyo. Reerahoodii xagga kale intay u rogeen bay siyaasad ka dhigeen oo waxay geliyeen bayjaji iyo haddii social media la dhigay. Ninkii magta laga sugayey oo 19-ka sano wax ku maqnaayeen oo maamulkiisa uusan waxba ka qabanin, asagana magtii diyaar u tahay oo ninkii loo keenay qisaasta ahaa hadduu xagga kale u rogo, horta meeshii cir laga sugayay baa ceeryaama ka timi. Meeshii cir laga sugayey baa ceeryaama ka timi. Nimankaasi silsilad kuma xirra, annaga caddaynayna. Waarankii maxkamadda annaga hayna, laakiin raalliba kama nihin qof reer Koonfur Galbeeda. Ayagaa raalli ka ah in la xiro, waa kusoo wada heshiiyeen qabiilka. Waxay yidhahdeen si kale wax ku imaan mayaan, hana lala xiro. Bal fiirsada, waxaasi wax dadka qabta maaha. Annagaa sii daynayna oo haddeer sii daynayna, laakiin magta inay keenaan baa la rabaa. Social media maanta haystay Baydhabo, niman reer Baydhabooda hadlayay. Waxaan rabaa inaan ka hadlo, dadkana ka jaahil bixiyo. Nimanyahow, 19 sano ka hor bay nin dileen. 19-kaa sano waxaa laga soo saari lahayaa ninkaa magtiis. Maalin ayaan dhaweeda 7 bilood ka soo wareegtay baa iyaga nin laga dilay. Ninkii laga dilay waa loo soo qabtay, waa loo keenay, qisaastaa la yidhi. Fiiri, gobonnimada Gaalkacyo taallaa idin sheegaya. Nimankaa reer Baydhaboodka ah ninkii baa loo keenay. Ninka dilay waxaa la yidhi waa loo yeeray, aabihiisaa yimid, qisaastaa la yidhi. Qisaas ma rabee, waxaan rabaa buu yidhi diyo waan ku beddeshay. Diyadii waa loo aruuriyey, waa diyaar. Annaga maamulkaa ninkii baan soo qabannay, waa keennay, odaygii baan u yeeray. Waxaan idhi diyo hadduu rabo diyadiisii muddo qabsada. Muddadii ay qabsadeen baa diyadii loogu uruuriyey. 19-ka sano ayagu ninkay dileen maamulkooda ma soo qaban oo nama horkeenin oo kaala qisaasta ma oranin oo magtii ma ay bixinin oo ma soo ururin oo 19 sano waa 19. Ilahay baan kugu dhaarshay, wax gar ahaa. Ninkii intay direen bay waxay u direen Yaman bay u direen. Marka nimankii reerkooda ah halkan joogay iyo nimankii magta ku lahaa 19-ka sano baa intay wada hadleen ba waxay dheheen magtayadina siiya. Waxay qabsadeen muddo, nootaayay tageen. Nootaayadii markii la geeyey heshiiska loo galay, maxkamadda laga tasdiiqiyey. Maxkamaddii muddadii markay dhamaatay u yeerto, waxay tiri magtii keena. Ma garatay? Saldhig kuhayn baa maxkamadda u jartay, ma aqaan 5 beriya waxay tahay. Nimankii lasoo qabqabtay iftira hor lahay noogu dareen. Waxaan ku yidhi war nimankaasi dhaqaaleeya, waxba ha dhibaataynina, jeel hoose ha gelinina, mag baa laga rabaa, bal reerahoodii hala hadleen oo teleefonadoodana siiya. Silsilad ba intay soo qaateen oo dhaadadka isaga xireen si ay reerahooda ugu beerdilcsadaan bay wasaabyada reerahooda ku direen. Waxay yidhahdeen waa xirxirannahay. Beerdilucsi bay ayagu uga jeedeen. Waxay lahaayeen magta ha lasoo fududeeyo. Reerahoodii xagga kale intay u rogeen bay siyaasad ka dhigeen oo waxay geliyeen bayjaji iyo haddii social media la dhigay. Ninkii magta laga sugayey oo 19-ka sano wax ku maqnaayeen oo maamulkiisa uusan waxba ka qabanin, asagana magtii diyaar u tahay oo ninkii loo keenay qisaasta ahaa hadduu xagga kale u rogo, horta meeshii cir laga sugayay baa ceeryaama ka timi. Meeshii cir laga sugayey baa ceeryaama ka timi. Nimankaasi silsilad kuma xirra, annaga caddaynayna. Waarankii maxkamadda annaga hayna, laakiin raalliba kama nihin qof reer Koonfur Galbeeda. Ayagaa raalli ka ah in la xiro, waa kusoo wada heshiiyeen qabiilka. Waxay yidhahdeen si kale wax ku imaan mayaan, hana lala xiro. Bal fiirsada, waxaasi wax dadka qabta maaha. Annagaa sii daynayna oo haddeer sii daynayna, laakiin magta inay keenaan baa la rabaa.